Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa gaadhay gobolka Sanaag, halkaasi oo wadahadallo gaara ugu socdo hogaanka dhaqanka Suldaan Siciid Cabdisalaan, furista tababar ciidan iyo kormeer uu ku sameynayo xarumaha Puntland ee gobolkaasi, xilli aysan weli hirgelin ballanqaadyadiisii ka hor doorashada oo ay ka mid tahay jidka laamiga oo socda in ka badan 10 sano welina aan gaadhin magaalada Badhan.
Waxaan aqbalay codsiga dhallinyarada. Garoonkan waxaan ka dhigi doonnaa mid cagaaran. Garoonkan waxaan ka dhigaynaa garoon cagaaran mar dhow, Ilaahay idankiisa. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa intaan joognay 40-ka kilomitir oo laamiga ah inta ka dhiman oo ilaa Hadaaftimo ah, muddo ka yar 2 bilood ayaan bilaaban doonaa. Waa iyadana waa ballan qaadaynaa, Ilaahay idankiisa. Caalamku ha ogaado, Soomaaliya ha ogaato, waxaa inoo ballanaya inaan horumarkeenna ka shaqayno, Soomaalinimo doonno, midnimada aan ka shaqayno. Soomaaliya, Soomaaliya, cidda kale go'a wadda ka yeeli mayno, soo maaha?